Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadayda wadabla radio halkan idin subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa Isra walmicraaj, habeenkii qaaliga ahaa ee Ilaahay rasuulka ku casuumay samada, u qaaba qowsayna oo adna uu u gaadhay inta leeb qaanso iyo xadhiggeedu isku jiraan, ee Ilaahay xabiibkaygii uu soo soco, xabiibkaygii uu soo soco uu lahaa. In alla intii hore Malakul Jibriil baa la socday. Malakul Jibriil wuxuu gaadhay heer malaa'igtu halkaa aanay dhaafin. Wuxuu ku sheegay Nebi Maxamed in halkaa haddaan dhaafno annagu aanu gubanayno. Rasuulku ma gubtuu haaye? Ka war, ma gubte ayuu ahaa. Raa'a rabbihi min cayni raasihi ayuu yidhi sheekhii. Indhaha madaxiisa kaga yaal ayuu ku arkay Ilaahay. Bidcadan uu ogaa inay soo baxayso, oy odhanayaan siijeed buu u arkay iyo soo jeed buu u arkay. War kuwaa nagu yaal buu ku arkay Ilaahay. Nebi Muuse calayhi salaam oo qisooyinka soo maray aanay rasuulku soo marin, oo qiimuhu lahaa aad garanaysaan, oo innaga inoo heliyey, oo 9 jeer ku noqon yidhi rasuulka, oo yidhi: "War ummadaadu way taal daran tahay, ma qaadi karta salaadaha, ee intaa ku noqo." Ee uu ku noqday, ee ku noqo, ee uu ku noqday, ee ku noqo, ee uu ku noqday. Mas tobnaadkii buu yidhi Ilaahay baa ka xishoonaya rasuulku. Nebi Muuse waa ka sidaa inoogu gargaaray. Haddii nin dhintay aanu waxba tarin, Nebi Muuse miyaanu ahayn kaas? Waxaa dhintaa dee waa quluubtee, maaha dadka. Idinkaa dhintay Wahaabiyo, idinkaa dhintay reer Cabdiwahaab, idinkaa dhinto masaajidadii xalay ka qariyey, idinkaa qof keliya oo hadal qaada rasuulka laydinka waayay. Maalinta kalena si munaafaqadeed dumarka uga hor sheekeeya rasuulka jacaylkiisa iyo badbaadaadiisa. Ilaahay cilmigiisa cishada cishada ku xigtana waa duul alla fashilaye. Maalinta suuliyada unbaa ku xigto, daf bay iska siiyaan. Yaa soo kii Busayri lahaa: famaa ablaqa cilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayr khalqillaahi kullihim. Famablaqa alcilmi, cilmiga dhammaantii wuxuu ku intahooday annahu basharun. Wahaabiyada qufaceeda Ilaahay idinku rid. Waa waxaas wahaabiyada wey. Famaa ablaqa cilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayr khalqillaahi kullihim burbusayr. Famablaqa alcilmi, cilmi wuxuu ku intahooday annahu basharun, rasuulku inuu bashar yahay oo dee malag muu ahayn, wa annahu khayr khalqillaahi kullihim buu yidhi. Laakiin wax Ilaahay abuuray waa ka ugu khayrka badan leh. Nabi Muuse Ilaahay la hadlo, kalaamullaahi ahaa. Ilaahow iskee tus buu yidhi. Nabi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Nabi Muuse, si toosa ima arki kartide, buurtaa eeg." Buurtii markuu eegay, buurtii bay qaraxday, way dhalaashay. Nebigiina wuu suuxay. Waa kelmadda ah Ilaahow iskee tus. Nebi Maxamedna qaaba qowsan oo adnaabuu u gaadhay. Raa'a cayna ra'sihi buu yidhi Sheekh Cabdirasaaq Aldakeli radiallahu canhu. Soo kii Sheekh Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Saylici lahaa rasuulka Ilaahay kolkuu ammaanayey, soo kii lahaa muxuu ahaa? Kulli shaafican yaa rasuulallaahi kulli shaafican. Sheekh Cumar Almaarisi buu ahaa, astaqfirullah, Sheekh Cumar Almaarisi buu ahaa. Yaa xabiiballaahi kun li shaafican anta wallaahu shaaficu laa turaad. Markaynu rasuulka jecleen, markii masaajid walba lagu qabanayey, markii muxaadaro meel walba laga hadlayey, markii maqaaxi walba rasuulka lagu soo qaadayey, waynu ka sharaf iyo karaamo iyo cis iyo nimco badnay. Maantoy masaajidada Hargeysa 1500 yihiin, maantoo wadaadada joogaa mid walba lacagta ugu badnayd haysto, afkiisa wuxuu ka dhowray inuu rasuulka ku ammaano.
Rasuulka inuu ku ammaano ayuu u diiday. Afkaad u diidda inaad Nebi Maxamed ku ammaanto, afkaad ku diidda inaad sheegto faa'iidada habeenka Leylatul Isra walmicraaj, afkaad Nebi Maxamed ku ammaani weyday, diin aad ku sheegan kartaa ma jirto. Waxay kala saaraan Qur-aanka iyo rasuulka. Waa dembiga ugu weyn ee bidcadii ku jirto nimanka Wahaabiyiintu. Qur-aanka iyo rasuulkay kala saaraan. Dee Qur-aanku Nebi Maxamed buu ku soo degay, adinku kumuu soo degin. Nimankiinan Hargeysa ka sheekeeya kumuu soo degin, Nebi Maxamed buu ku soo degay. 23-ka sannadood ee Qur-aanku soo degayeyba rasuulkuu ku soo degayey. Intaad qarararac kaga siisaan maqribkiiyo cishaayiga ee diyaacdaan ee sidii wax bilaa qushuuca aad u akhridaan Qur-aanka, idinkoo aanu kala eegaynin dadka da'daa, dadka macaanku hay. Maxaa maanta masaajid walba 100 kursi dhiga sidii huteelada? Waa dadka aan loo eegayn xanuunkooda, waa dadka aan da'dooda loo eegayne Suuratul Alcimraan cishaayiga iyo maqribka lagu akhriyayo. Qulwallaha ceeb bay u haystaana. Ka war masaajidka qulwallaha bay dhahan masaajid halkaas. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ehlunaar fooqa ehlunaar. Qulwallaha may garanayaan. Man qara'a salaasa maraat min suuratu qul huwallah khatama Allah, khatama Qur'aan, Qur'aankuu dhameeyey. Saddex jeer ninka qulwallaha akhriya. Allah Allah Allahu Allah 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 Allahu Allah tawasala birasuulillah. Sheekh Ibraahim Nabar, rabbi astajiib ducana bixurmati qul wallah buur. Rabbi astajiib ducana bixurmati qul wallah buur. Rabbi astajiib ducana bixurmati qul wallah. Allah Allah Allahu Allah tawasala birasuulillah. War jacaylka rasuulku haddii aanu kugu jirin, khamiis ha xidhanin, ummadna ha tukinin, sheekhna ha sheeganin. Waan kaaga digayaa, jidhkaagaa naar uga digayaa. Qofan jecelaha inuu naar galo ma ogoli. Waar waad lunsan tihiin reer Hargeysow, kabahaad ku tukataan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ragga kabaha idinku tikiyey ayaa Hargeysa sheekhiyadu ku ah. Dhulkeenna oo nadiifa oo roob ku da'ay oo wax kaa maraya aana jirin oo sarabaad xidhan tahay ayaad u diideen. Markaasaad Ilaahay kaba ka caabudeen. Kabo ninka Ilaahay kabo u quudhay ee la ansixiyey, maalin walba jinaasada aan ku muranno, waar ka saara Ilaahay kabaha. Aqalkooda lama galaan. Ka war naagtiisa ka hor imanaysa ee nagala joog kabaha. Inan baa masaxdo maanta ku dhabar jabtaye, nagala joog kabahana dafula soo leedahay. Dacsad baa halkaa taale, dee isaga saar. Wallaahi inuunu aqalkiisa la gelin wadaadka ugu afka dheer le Hargeysa. Dacsad baa halkaa u taal, Ilaahayna kama ku caabudaya. Ka war, inaa lillahi wa innaa raajicuun. Waar inaad siba ku gaalowdeen reer Somalilaanow, miyaad is og tihiin? Ammaantii rasuulka cay laydinka dhigay, miyaad is og tihiin? Jacaylkii rasuulka laydinka saaray, miyaad is og tihiin? Waxaa la yidhi weynaynta rasuulku waa dembi. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye Saylici wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi kun daa'iman maci, kun daa'iman maci, ii noqo intaan noolahay daa'inkay macayga noqo. Bisayri baa beydkaas xaguu iga dhaaf. Dee dad aqoon ku tartama oo rasuulka jacaylkiisa iyo diinta ku tartama oo Carab iyo cajabba ka qaada ayay ahaayeene, ma dadka juhalada ah ee jumcaha af Soomaaliya ku akhriyayay ahaayeen? Waa reer Hargeysow, waxaan idinka digayaa jacaylkii rasuulkoo laydinka saaray.
Ninka qalbigiisa in yar oo muxuu ahaa nacayb rasuulku soo galay, wallaahi laa yadkhuluuna janna inaanu gelayn baa wallaahi. Ilaahay wuxuu xadiis qudsi ku yidhi, hadday dhammaantood dadku isa soo kaa daba taagi waayaan, kama furaya albaabka. Dee Nebi Maxamed baa la daba joogsanaya, haddaadu magacaa gaba baran maxaad yeeli? Dee Nebi Maxamed baa la daba joogsanaya, furihii jannada haya, maxaad yeeli? Shafeecada isagaa lahoo maalintaa rasuul walba isaga kusoo riixaya, maxaad yeeli? Kuma yaqaana. War dadka waxaan uga digayaa, walaalahay waxaan uga digayaa, isku jasad baynu nahay, dad quro walaalaynu nahay. Naar baan idinka digaya, naartaana nacaybka rasuulka lagu galaa, iska ilaasha. War bal qof walba isku noqo, isxisaabi. Ilaahay baad kaba ku caabudaay, aqalkaagana lama geshin hurdadee. War bal qof walba isxisaabi. Nebi Maxamed baa lagugu yidhi ha ammaanin, Nebi Maxamed baa lagugu yidhi ha ka hadlin, ha ku heesin. Hees haddaad ku qaato, haddaad adoo jinaabaysa nebiga ku sallido, haddaad adiga oo muxuu ahaa ninka waalan ku salliyo, wax kastoo ku salliya weyse uma baahna nebigu salligiisu, laakiin salaadu weyse u baahanta. Wax kasta oo aad ku ammaanto rasuulka ehlu jannaad ku tahay. Laakiin waxaa kaloo dhan dahaaraa la doonaya. Walaalahayo, waxaan idinka digayaa oo iga nasteexa inaad soo jeedaan rasuulka, inaad rasuulka dhiigga u shubtaan, inaad u dhimataan. Wallaahi inaanad jeclaan rasuulka ilaa aad ubadkaaga iyo naftaada iyo naagtaada iyo cas ka jeclaato. Iyaguna xalay waxay u quuri waayeen wahaabiyiinta reer Hargeysa 550-ka masaajida Hargeysa ku yaal inay ka xusaan oy ubadka yaryar iyo dadka ay nebiga nebila'aanta badeen ay u sheegaan habeenka qiimuhu leeyahy Isra walmicraaj. Ilaahu kuwan halkaad ka keentay nagaga celi. Ilaahu kuwan kabaha kugu caabuday naga kaxee. Ilaahow kuwan afkii rasuulka u diiday ammaanta naga kaxee. Ilaahow kuwan xuskaagii baabiiye naga kaxee. Ilaahow kuwan masaajidadii ku shaqaystay ee naaga lagu meheriye, lacaga lagu gurto iyo meel la dhisa ka dhigtay naga kaxee. Ilaahow kuwa jimcaha masaajidka 11-ka fura naga kaxee. Sow tii ahayd awr buu qalaa ninka ku kalahaa, ka ku xigaa sac buu qalaa, ka ku xigaa ari buu qalaa, ka ku xigaa digaagad, ka u dambeeyaa beed buu qalaa. Sow kii ahaa 11-ka. Bal magaalada Hargeysa u fiirsada, masaajid furani ma jiro. Rag baa loo qufusay oo halkaa ku xidhay, naagahay ku meheriyaanoo waa lagu kaftamaa, lacagaha lagu kala boobaa. Waar Ilaahayna ka xisooda reer Somaliland. Waa rasuulkiinaan idiin sheeganaaye jacaylka rasuulka ina yaroo afqarmuuni oo gar yar la baxay oo iskaa barayo badhabadhaa badhabadhaa badhabadhaada halka ka haya, naarta kaa kaxayn maayo, jannana ku gelin maaye. U badheer jacaylka rasuulka. Ilaahayna munaafaqa ka daayo, kabaha ka daa oo ha ku tukanin. Haddii kale idinkiya naar baysle iyo kuwa afka qarmuun loo idin geeya. Wabillahi tawfiiq. Aan Cabdi Radio halka Hargeysa.